Haddaanay geesiyaal dhiman, xornimo kuma dhawaaqneen. Haddaan dhagaxa loo ridin, jamhuuriyad ma dhalineen.
Waki aynu rabnee kifaaxi.
Toddobaadka xurriyadda Soomaaliya waxaa laga soo maray halgan dheer oo naf iyo maalba loo huray si loo gaaro dal xura iyo dad mid ah. 26-kii Juun sanadkii 1960-kii waa markii gobollada waqooyi ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska ee calan xura laga qotomiyey geyga Soomaalida. Dadkii Soomaaliyeed ee xilligaasi joogay waxay bilaabeen dabaaldegyo farxad aan la soo koobi karin iyo damaashaadyo aan loo kala harin, maadaama ciiddooda carfoon cawaalo oo xura laga qotomiyey. 26-kii Juun iyo 1-dii Luuliyo sanadkii 1960-kii waa maalmo taariikh weyn kula ummadda Soomaaliyeed kuna daabacan quluubtooda, maadaama ay ku beegan tahay markii ay dhacday kana siib kana saar, oo ah in la dejiyey calamadii gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga, lana saaray calanka carfoon ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. 13 dhallinyaro ah ayaa guntiga u xirtay sidii Soomaalida ay u gaarsiin lahaayeen xornimo, islamarkaana looga dulqaadi lahaa heeryada gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga.
Markaan isba bardhigno dhallinyaradii hore iyo dhallinyarada maanta, horta farqi weyn u dhexeeya mechanismka wadciga ay joogeen. Marka waxaad moodaa the more dadku sii kordhaan, the more tayadii ay xumaatay. Marka waxaan dhihi karaa dadka waagii way yaraayeen, tayadoodana waa badnaayeen, laakiin cilmi ahaan way yaraayeen. Laakiin hadda maanta cilmi ahaan iyadoo la badan yahay oo dadkii knowledge-kii iyo teknolojiyadii ay korortay bateen, haddana aad moodaahi inay muxuu ahay less quality ay sii yihiin. Waxaan dhihi karaa dhallinyarada maantay horta kow waxaa muhiima inay wax ka bartaan oo ay daraaseeyaan rag dadkii hore, inay wax ka bartaan, sidoo kalena aqoontooda cilmiga ah inay kobciyaan.
Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya waxay qayb weyn ka tahay meelaha ugu badan ee laga xuso halgankii gobonimo doonka iyo guulihii laga gaaray heeryadii gumaysiga ee dusha uga taagnaa qaranka. Waxaa laga dhisay Muqdisho goobo loo asteeyey jiilka mustaqbalka inay ku gartaan geesiyaashii la loodi waayey ee cawaalo soo dhiciyey, si aysan lumin taariikhdooda aan duugoobin ay nooga tageen. Haddaba maxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed ee soo joogay waayihii wacnaa ee qaranku bilowga ahaa, islamarkaana 62 sano kadib ka qaybgelaya 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ah toddobaadka xorriyadda?
Dabaaldegga munaasabadda qiimo weyn ay leedahay, laakiin ninkii yaqaano ayaa yaqaana. Soomaalida badiyaaba ma taqaano xorriyadda iyo midnimada. Soomaaliya waxay wax ku heli kartaa ama waxay ku noqon kartaa midnimada. Soomaaliya waxaan taageerayaa inay midowdo waqooyi oo koonfur. Haddii la waayo, Soomaali way qaybsamaysaa, cadowgana waa ka faa'iidaysanaya, cadowgeeda gudaha iyo dibaddaba. Dadka jecel midnimada Soomaaliya aan aad u taageerayaa. Mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa Soomaaliya midnimadeeda wax walbo lagu gaari karo, Soomaaliya inay midowdo, geed gaaban iyo geed dheer in loo koro Soomaaliya inay midowdo ayaan taageerayaa.
Haddaanay geesiyaal dhiman, xornimo kuma dhawaaqneen. Haddaan dhagaxa loo ridin, jamhuuriyad ma dhalineen. Marka waxaa loo soo maray ama halganka awowayaasheen iyo aabbayaasheen, abaal iyo waxaan uga haynaa iyo ducaan Ilaahay u weydiisanaynaa na soo gaarsiiye maanta in anoo calankii dhashay iyo adigoo maasha Allah yani ani adiga halkan xusuus ku leenaho taaladan oo qaaliga oo Jiro Daa'uud, Allah u naxariisto, ama Daljirka Daahsoon, nin kastoo Soomaaliyeed ku sharfan yahay wuxuu qabtay. Marka guushaas shacabka loo hambalyeynaya, nafteedana waa isugu hambalyeynaya, Ilaahay isoo gaarsiiye.
Maalinta xorriyadda Soomaaliya 26-ka Juun, iyadoo maalmihii qaaliga ahay oo feestada lagu jiro, horta waxaan ka salaamaa halkan Soomaali weyn, aan halkan ka salaamaa iyo inta Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Marka labaad, calanka Soomaaliya iyo maalinta 26-ka Juun, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Wallaahi, taariikhda markaan dib u raaco, calankan markii la saaraya 8 biloodaan jiray, magaaladaana joogo 8 bilood jiraan ahaa. Xilligaas Soomaaligii jiray Etoobiya, kii Kenya jiray iyo kii meel walba jiray waa la isugu yimid, waana ummad isku mid iyo ummad waxay ahaayeen inta badan niyad u wada haaya calankan, inta maqanna raadinaysay. Waxay ku kala gedisan yihiin dhibaa dhacay, ummaddii isku soo noqotay, dhibaatooyinaa dhacay. Dhibaatooyinka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaaha daaweyn kara, waxayna ku daaweybi kartaa diin iyo iscafis. Marka taana waa sugaynaa, mid waqti qaadanaysa waaye, mid dhow ma ahan. Laakiin wixii aan soo marnay wanaaggii ahaan aan ka sii raacaya. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wanaaggii lixdameeyadii iyo kontomeeyadii iyo toddobaatameeyadii, markii laga reebo dagaalkii 7-7, wixii ka dambeeyey Soomaalida isku booqday. Marka buuq waa nagu dhex jira, laakiin waxa dib loo noqonayo Soomaalinimada waxaa ka horeysa islaamnimada inaan ku heshiino. Inta ka horeysa kuwii ku heshiiya Allah naga dhigo, kitaabkana dib ugu noqdo.
Dadka Soomaalida waxa ay garanayaan in gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystigii Ingiriiska 26-kii Juun sanadkii 1960-kii. 1-da Luuliyo isla sanadkaasina gobolladii koonfureed ayaa ka xoroobay gumaystigii Talyaaniga, waxaana maalintaasi midoobay gobollada waqooyi iyo koonfureed oo la magac baxay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.